Lacag soo maaha, lacag soo haddii saa lagu helayo, lacag qaab kastoo lagu helayo, dadkii waa kuwa caddaanka halkaas saasaa loo taagan yahay. Ma intaasaana samayn karin wallow, laakiin maya maya maya, war lugaha ku istaaga maayo. War yaa Ilaahay yaqaano, war lugo hal saaca saa ku dhaho ama saa ku dhaho ama saa isugu qallado ama saa ku dhaho, maya, lugahaas lugaha anigu ma hayo, ma hayo, laakiin waa istiilayaa haddaa u codaysaan oo Shiine Culayow aa hawshaa ka warkeen tidhaahdaan, yaa weliba calankii Soomaaliya. Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Dee Soomaali qaatiyaan baa ka taaganahayo, meel kasta waxay ila taagan yihiin Shiina Baahane, laakiin naariba naar bay ka codoblaystaa. Maanta waxaan idiin hayaa Shiine Baahane oo boromakisa oo caddaan ah. Adduunka tii lacag ahayd iyo bini aadan iliya aragti baa ka dhexaysa, waa la isbaacsanayaa. Bal dada kan ila eega, iyagoo taagtaagan oo aa moodobelo inay qaladay oo sidaasa oo marsaasa baa dhinacna TikTok live baa lagaga jiraa oo coins baa loo dirayaa, dhinacna waday taagan yihiin. Waxaa u yaalla, saa ujeedaan, maxaa ku irahdaayey, digsi baa u yaalla, shindad baa u taalla halkaasaa. Qofkii halkaas soo maraba wuxuu ugu ridayaa sanamiya iska taagtaagan saas camala. Wareedha ma soo sameeyaa beri, ma soo sameeyaa? Intaasaaba faqri baxba halkaas ay ku dhow wadooyinka Jarmalka berri ba ka soo sameeyaa. Bal commentiga kusoo qora insha Allahu tacaala haddaa u badataan. Wallahi beri gaarigaa sidaa ku shubanaya, magaalada tegaya santarkeeda saasaa soo dhahaya. Haddiiba saa lacag lagu helayo, waaba istaaga haddii ahayd fariisoo fogo ama jiifo soo jaq, waa istaago yah shilimaadkaaga guro. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya bartiisa Facebook inaad follow soo tiraahdo, janaalkiisa YouTube inaad subscribe saarto, liketa iyo commentigana inaad iisoo badiso. Dee anugu waa iska kaftan badanahayo, badanaa wixii odayga lagu maago waa iska aqbalaa, sababtoo ah horta waxaa la yidhi nin aan naaneys lahayn waa ri aan geesa lahayn. Asalkeedaba dadku wixii ay markaa kuugu yeeraan waa la iska qaataa, waa la iska aqbalaa. Haddaa aqbali weydo dee kaa harimayso. Meeshaa istaagtaba, meeshaa wax dhigtaba, commenti iyo buuq iyo qayla imanaysa. Hadalhayntuna waa sharaf. Odayga Shiine Baahane ah dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan waa lacag jecel yahay, taasina been maba ahaba. Lacag inagoo dhan baa jecel, laakiin dad iga lacag jecel baan hayaa. Dhibatani Soomaali keliya wax ku kooban maaha, aniga keliya iimaanku ima dhaqaaqin ee bini aadan oo dhan baa iimaankii dhaqaaqay. Bal haddaad tidhahdaan Shiine oo intuu live TikToka soo galo ama maxaan ku idhahdaa meelaha aad tidhahdaan Shiine waa lacag jecel yahay, dadkaa iyaga maxaa la odhanayaa? Dadkaa iyaga maxaa la odhanayaa? Soo labistay weli baryo loo labisanayo, suudaa la qabtaa, suudaa la qabaa, taya u xiran, shaaricyadaa la taagan yahay, ku rid ku rid ku rid, koon baa waddada u taala, waa lagu gurayaa dadki, waa lagu gurayaa. Yah saas waxaad moodaa, maxaan ku idhahdaa, inay meesha ka qalaleen. Marka wax loogu rido waxay ugu qosol badnayd, qof baa 50 euro ugu riday, wixiisiiba waa laalaabtay. Malaha maalintaa dhan meesha wuxuu u taagnaan lahaa kontonkaas ahayd. Marka wuxuu yidhi mar haddaa waxaa kontonkiiba ay gabadhaas kuu jimlaysay, maxaa ku istaajiyey? Bini aadan halkaasuu marayaa. Qof la yaabaya oo le waa baahan yihiin ama kan male. Hore ninka maxaana kiin tusay? Nacallaa shaydaan ku yaal, qaata idinka taaganay, maxaana kiin tusay? Haddaa u soo codaysaan oo tiraahdaan soo samay Shiinow, wallaahi ballan baan galay, berri waddadaa istaagaya, suuqa Jarmalkaa tegaya. Lacag soo maaha, lacag soo haddii saa lagu helayo, lacag qaab kastoo lagu helayo, dadkii waa kuwa caddaanka halkaas saasaa loo taagan yahay. Ma intaasaana samayn karin wallow, laakiin maya maya maya, war lugaha ku istaaga maayo. War yaa Ilaahay yaqaano, war lugo hal saaca saa ku dhaho ama saa ku dhaho ama saa isugu qallado ama saa ku dhaho, maya, lugahaas lugaha anigu ma hayo, ma hayo, laakiin waa istiilayaa haddaa u codaysaan oo Shiine Culayow aa hawshaa ka warkeen tidhaahdaan, yaa weliba calankii Soomaaliya. Ya maxaa la oran jiray? Qaaraan qaran, ya baahi qaran, cadaankaasaa dheheen ha inoo bixiyeen, halkaasaa la soo istaagaya. Waa haddaa u codaysaan. Laakiin haddaad tidhaahdaan warmaya arrintaa odayoo ka dhac, waa ka dhacaya. Adduunka xirfadaa la isdheeryahay, xirfado qofka bini aadanka ah yaa waxa weeye dee waxyaabo badanaa la isdheeryahay. Annaga hadda ninkaa dowladda Soomaaliyeed wasiirka ka ah Ama kaa maxaa ku idhahdaa madaxweynaha ka ah, ama kaa maxaa ku idhahdaayey xilka un ka haya. Qaar badanaa waxaa la sheegayaa wixii masaakiinta loogu dhiibo ma gaarsiiyaan, waa dhacayaan, waa ugu sacabatumaysaan, waa ku taageersantihiin, hebel gaari buu wataa, guri buu dhistay. Ma isweydiinaysaan war qofa kani shalay markuu xilka qabanayay markaad dooranayseen muxuu haystay, gaariga kan ma watay, guriga kan ma watay, ma isweydiinaysaan. Kuwaasaa haddii cidi baahan tahay baahan oo weliba si maaragtay qaawan dadka waxoodii u guranaya dadkii masaakiinta ahaa. Laakiin qofkii kale oo xirfad la yimaada ama TikToka, aniga maxaa hadda laygu haystaa mataqaanaa? Waxa ugu badan oo laga haysta oo TikToka soo fadhiisanayaa, salaanta Ruushka ku salaan dab ya hura soo dir, libaax soo dir, kelmad kasta meesha aan keeno waa iga daba koobiyeynayaan, waa ku wada qaraabanayaan, baahidiina adeeg kugu tilmaamayaan. Dabka waan keenay, waa la wada qaatay. Hura ya siyom oo Putin aan kasoo koobigareeyey, Soomaali oo dhan hadda saas ku baalkasa salaantii Ruushka iyada taa waa la koobiyeyn layahay ya. Laakiin digsiga iyo burka iyo waxa waaba la iga horreeyey, aniga waaba la iga horreeyey. Marka rag waa shaqo nacalaa shaydaan ku yaala. Ama sida nimanka shaaracyada maxaa la koombaha dhigto ama TikTok ha soo fadhiisto hadhow keena maxaa ku ani TikTok dadaaba iga badan ba hadda waayadii dambe waaba iska badaayaba. Marka haddaa usoo codaysaan insha Allahu tacaala berri ballan baa idinku qaaday inaa hawshaas soo koobi gareeyo. Caddaankuba ha yaabee kuwaasi kuwa inkastoo waxaan la yaabanahay mataqaanaa meesha ka keeneen taygaa, meesha ka keeneen, wallahi waa la yaabanahay taygaa anigu meesha ka keeneen, dabayl baa moodaa inay soo hayso. Waa taygaa meel lagu gado ma garan karo. Kolley wuxuu waayi mayno, lugahaasna ma lihin, laakiin waa istiilaynaa. Adduun halkaasaa la marayaa, lacagay lacag. War qofkaas waxaa ma haystaa ceeb ah, waxba ma haysto baa ceeba, laakiin waa ladan yahay, yaa lacag buu hayaa. Taas cidiba oran mayso qaabkee ku keenay, si kaxeyaad kastaa ku keeno ya wixii dee aa maaragtay waxyaabaha qaarkoodoo xaaraantiyaa la diidayaa muuqda. Laakiin tan waa xirfad. Halkaa ninka saasuu u labisan yahay, suudkaasuu qabaa, dadkaa wax siinaya oo wuxuu ugu ridaya isagaa ka labis fiican. Nacalaa sidaa ku yaal, malaayiin baa daawanaysa. TikTokoodii bil buu ku qarxay. Waa caddaan dad alla wax siiyey, duni barwaaqa soo nool oo tan koowaada ku nool. Waa baahan yihiin, cidla ma arkayso. Laakiin idinka maxaa odhanaysaan? Waa Shiina Culay baahidii oo barmakis away kuwaasa odhanaysaa. Shiina Culay baree dheereeyeen sida saxda ah. Laakiin haddaa ii dirtaan oo tirahdaan Shiinow soo koobigaray, ballan baa idinka qaaday. Berri baan tegaya, suuqaan tegaya, Shiina Culay saale lagu meel kasta waxaa igu sameynay. Marka waxaa idin leeyahay waa Shiina Baahane oo idin leh nacalaa shidaan ku yaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.